Maxaa bir haddaa soo laqday saaxiib, anaga xitaa mindiyaa cunnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walbo aad joogtiin waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta ani xitaa ma jeclaysan inaan duubo, balse oo ku khasbanahay inaan duubo, sababtoo ah waxaad tihiin dad mar walba noogu xiran oona jecel waxa anaga noogu khuseeya ama noogu saabsan inaad wada ogaatiin waxyaalaha qaarkooda, inkastoo private ay yahay. Anyway, adiga waxaa jirto xalay inaan sameynay prank. Waxaa lasoo dhigay Trisha Batiyo channelkeeda. Waxaa hogaaminayay ayada, waxaana wada jilaayay Muhanad Imaan iyo Enjoya. Waxaan ku sameynay Nuurdiin prankigaasi. Wax aanan filanaynin, marnaba qiyaasaynin oo qalbiyadeynana ku jirin ayaa meesha kasoo dhex baxay, oo weliba aad iyo aad aan ugu xumaanay. Walaalkay Nuurdiin waa ila fadhiya, aad ayuu u xanaaqay. Waxay ka gaartay arrintiisa serious. Waxaan arki jiray pranki la sameynayo ayu nooc asiga sameynayo, laakiin tani waan la yaabay sida asiga uu u xanaaqay. Dhab ahaantii qof walba waxaa la yidhi dheriga kuleelka waxbaa ka keeno. Asiga halkan ayuu joogaa. Waan wada hadalnay, waqtiyaal badan ayaan wada sheekaysananay, ilaa xalay waan isla wada joognay, laakiin arrintii farakabax ayay gaartay. Intaan wax walba u gudbin, Nuurdiin ayaan siinayaa waxa kasoo guuxaayo, kadib ayaan waxyaalo oo yar ayaan taataaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin. Runaantii waan soo dhaweynaynaa gacmo furan. Okay, ugu horeyn horta aan hadalka waxaa ku bilaabaa inaan hadalka dhedheere ma jecli. Teeda kaleeta aan dadka afaarahooda iyo sheekooyin kaleeta inaan ka hadlayno ma jecli. Laakiin maadaama mid anaga inaga dhexaysa ay tahay tan, waxaa jirtay soo haddaas idin sheegay prankii markii la sameeyey xali kadib waxaa dhacday. Ana horta prankii waa ka xanaaqay. Dadkan ayagase u dhaqmayeen, Muhanan soo u dhaqmayay. Teeda kaleeta gacanka hadalka gurigeyga, Faadmiina meesha joogtay, kirigtaas iyo waxaas aad tirada badan saasoo tahay. Ana horta prankii waa ka xanaaqay. Inkastoo prank tahay, laakiin marba haddii prank waa lagu dhaho, waa inaa qaataa, wuu khasban tahay.
Ha, maadaama adiga YouTuber aad tahay.
Ha, waxaa waaye wax anaga inaga dhexeysa waaye. Inkastoo wax kasta limit ay leeyihiin, wax anaga inaga dhexeysa waaye. Okay, waa wax naga dhexeyso. Saasaa ku qaatee, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin marka prankiga markuu dhammaado, waxaa lagaaga baahan yahay qofka prankiga ku samaysay inaa u tagtid ama inaa qancisid, inaa raaligelisid, aa dhahdid micnaha waxaan waxa adi ugu talagalnay inaa kaaga xanaajin waaye, inaa raaligelisid, mise ma ahan?
Sax.
Ya.
Sax.
Marka waxaa laga rabaa marka barnaamijkaas inay sameeyaan dadka barnaamijka wada.
Oo intaas dhan ma ku sameynin miya markay prankiga oo dhamaaday?
Adi waa Ogeed, maxaa ii weydiinay?
Maya, adaan ku weydiinaa.
Maxaa ii weydiinay? Waaba ogeed be.
Dhegeysa, prankii ma ku dhamaaday?
Haa.
Yacni ma ku raaligelinin, wax ma ku dhihin miya?
Meesha waa Joogtee adiga.
Prankiga ahayd.
Maya, ayag prank waa way dhaheen.
Haye.
Okay, laakiin ana haddaa sii xanaaqay, ayaga waxaa laga rabay inay dhahaan niyo bis. Muhiimadda u socdeen waxay ahayd inay iga xanaajiyaan, laakiin waxaa la rabay inay ku xijiyaan ana inay i qanciyaan, ay i raaligeliyaan. Ana haddii si fiican la ii raaligeliyo, waa ku khasbanaya inaan qaato. Indha adeegaas oo dadka lagu adaa ani kaa xanaajinaya, indha adeega kugu raaligelinaya, waxaa iskaa dhigdhigaa balaayada. Micnaha waxaa markii banaanka ilbaabka la taagnaa imaan soo hadlaya waa arkaysa.
Si fiican.
Muhanadna waa ujeed soo hadlaya. De micnaha qofka markaa la hadlaysa xitaa waxaa rabaa si xushmad leh inaa la had, maana qofka inaa liidid ma aha.
Soo hadlaya.
Waxaana hadda idin sheego ma aan pranki inta socon.
Oo prankiga dhexdiisa ma ka hadlaysaa miya miskal prankiga banaankiisa?
Ma sheekada Markaan aan pranki ma ka xanaaqsaninba, is okay, waa ku dhawaa naga dhexaysaa, laakiin dad saas u hadlaya, teeda kale ana imaanaya saas u hadlaya ma bisdhayninba. Wixii dhan waa wada dhaceen, ma dhicino. Taas prankii kadib ee prankii dhexdiis xitaa Muhanad soo dhaqmaa waa ujeede.
Soo u dhaqmaya marka.
Ee like micnaha qofka adi aan markaa prank sameynaya wax walba limit ay leeyihiin. Qofka inaa ka xanaajiyo, hadal inaa ugu xanaajiyo ama ficil kaleeta ani aan sameynaya inaa ugu xanaajiyo, is okay, wax naga dhexaysa. Laakiin gacanka hadal like xoogga ku sheegana waa gilgila awooda ku sheegana. Maxaa bir haddaa soo laqday saaxiib, anaga xitaa mindiyaa cunnaa. Awoodda huulka ma isku malaynaysaa saaxiib adi?
May, ma laga yaabo.
Maya, okay, oo qurxiyaay extra zaa'id ma rabo.
Pranki le qurxi ama
Waxaa raba wax walba inay limit kula hadaan. Maxaa adi xoog ninka u sheeganay? Adi naftirkaa waa ku jirtaa waayo dhabarkina ay jibisay maartay.
May, ani lugta leen ka qabtay.
Maxaa iga qabanaya marka?
Lugta aan ka qabtay waxaan rabay
Waxaa ilaa ilbaabka qofka lisgeenaa taas taa oo banaanka ahayd, prank waay dhaan waa idinku qaatay. Fiiriya, xalay imaan misidaa u qoray. Waxaa dhahay imaan miya ahaa saaxiibo, wax walba hadda kadib markaa sameynayno.
Dad walaalaan nahay, wanaag ka dhexeeyo. Waxaa loo baahan yahay in wax walba limit ay noo lahaadaan. Xad ay leeyihiin, xadka ha gudbin, adna xadkii ma gudbaada. Wax khaldan miya? Ya saxaabi, waxaa iska dhigaysaa lahaa nin anaga naga sareeya camal iska dhigaysaa. Isla weynida iska daa.
Okay, waa waxa ay dhaafsateen, waa i tusi horta. Saaka way tusay, marka ani xitaa waa
Okay, ada hadda waa ii imaade, my brother, thank you so much for you coming. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maya, waa isku leenahay.
So ayag maxay isku ogyihiin marka?
Ayagii sababta u imaan waayeen ad xitaa waa dareemi kartaa. Xalay sidaa ku kala tagteen, number one. Xalay markaan kala tagnay waxaa isdhaafsateen, number two.
Maana wallaahi bilaahi intalaahi baraankii markoo dhammaa xitaa soo hadlaya haddaa ogaan leheneen ani maanta, wallaahi bilaahi tilaa wax may dhihi lahayn. Nuurdiin waxaa dhihi lahayd dadkan haba marka kale xitaa hala mar kale xitaa hala kulmi, ha is arkinaa dhihi lahayd. Waayo stiinka horta maxaa keenaya? Nima ragaa nahay mugta anaga.
Maya, horta waxaas intaasna inaan isla gaara khalad waaye. Sababta ani halkan kugu imaaday waxay ahayd xalay anigoo si fiican u wada hadalnay oo yacni wax walba isku doodnay, wax walba isfahamsiinaynay, haddana inaan kugu soo noqdo, Nuurdiinow, in qalbigaaga aadan waxba gelinin, waxaasna inay barankii ahayd oo si fiican kuu fahamsiiyo dadkaasna.
War ani waa ogaa inay baranka
Baranka ahayd waa og tahay. In dadkaasna inay wax xumaan ee xaggooda yacni aysan kaceen waxyaalaha ay sameeyeen inaan adiga kaa xal mariyo, sidaas darteedaan u imaaday, ma
Maxaa iga xaal marya? Baraanka ma ahan, kaamirada waa la dadamay, wax kasta caadiyaa la iska dhigay. Markaas waa maxaa waqtigaa ka hadloo adi si wax u fahmaysaa?
Waa ku dareemoya inaan ku fahamsiiyaan u imaaday dadkaas, yacni inay waxaas dhan oo FM kaas inay ka ahayd, FM kaas oo ay ka ahayd, inay waxaan dhan ay sameeyaan sabab ay u ahayd filinkan aan sameynaynay, ma fahamtay? Inaadan adiga si kaleba u qaadanin inaan ani arrintaas
War ayaga fiiri, aad meeqa maraa dad baraanka ku samaysa adi?
Dad badanaan kusoo sameeyay.
Ay, dad oo weli ani aad meeqa maraa baraanka isla sameey?
Wax badanaan isla sameynay. Barankigii ugu horeeyay YouTube da adaa igu samaysay. Anoo masaajidka u socda.
Haye, kaba soo qaad. Maxaa sameeyey marka?
Waa ii xaal marisay.
Maku xaal mari wax walba may dhahday?
Haa.
Igu qaad maku dhahay?
Haa.
And then maxaa laga rabay? Ragnimada maxay ku jirtay?
Marka
Dad hadday saas sameynayaan, saxaabo, marka bes maaha oo waxyaa isku fahmi weyne, dhib malaha. Labada qof hadday isfahmi waayeen, nin walba wadadaas oo maraa, nin wadadaan oo maraa, oo bilaahi tawfiiq.
Tan aan diidanahay taas ee brother, ma fahamtay? Dad wada jiraan nahay, enjoy aan nahay, waqti walba inaan enjoy naqanaan rabaa.
Maxaan ka bedelaynaa bes marka warka meesha kusoo jirayna ay kasoodaa u dhaqma, ana sideeda u dhaqma maa.
May, aada uga xumay taas inay dhacdo, laakiin insha Allah ayagaan kulaabanaa. Waxa waaye gartana waa u dhigaa wixii ay ku leeyihiin, ma fahamtay?
It's up to you taas. Kuley ani gar ma ii qaado sida ani qof ani waxa waaye ani gar ma ii qaado.
Waan dareemaya, waan dareemaya.
Ani qof igu tag maku dhahay, saan ii samee maku dhahay.
May, waan dareemaya, may Aniga waxa waaye wanaag len ka dhex shaqeynaya, ma fahamtay?
Shakhsiyadaada wax ma ii kaa gelin.
In yacni aa isku imaadiin sidii hore aa wada aheedeen, faaruqan iyo ma aragtay iyo kala jiheedskan kaasaan diidanayo. Taasna xariiftinimadayaan kusuubiyaa, si walba ay u noqotana waa ku dadaalaya, mana joojinayo, nooc walba ay noqoto, insha Allah.